Dhacday inaad la kulantay xaalad adag oo aad ka labalabaysay go'aankii aad qaadan lahayd, kadibna go'aan ma qaadatay, laakiinse muddo kadib ma kuu caddaatay go'aankii aad qaadatay inuu ahaa mid khaldan? Sidoo kale ma la dhibaatootay sababta go'aankii aad qaadatay, adigoo aadna ugu qamuumeynaya oo aan ku faraxsanayn isla go'aankaasi? Kusoo dhawaada mawduuceena maanta oo ku saabsan go'aan qaadashada. Magacaygu waa Maxamed Cali. Bani aadamka sidiisaba waxa uu jecel yahay inuu wax barto, sidoo kale uu noloshiisana isagoo wax walba uu qabto, waana midda dhammaanteen aynu ka wada simanahay. Inaad ku tababarto naftaada inay go'aan gaarto xitaa waxyaabaha yaryarka ah ee aanay dadku muhiimka u arkayn, laakiin go'aanka u baahan, sida doorashada dharkaaga labiska. Oo ay muhiimadu tahay inaad go'aanka shakhsiyadaada aad lahaato adigoo aan dhaafin xadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu talo galay.
وتلك حدود الله، ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه.
Sidoo kale ay muhiimadu tahay marka aad waxyaabaha yaryarka ah go'aan ka gaadho inaad la qabsato aad ku tababarato qaadashada go'aanka. Markii aad arrimo muhiim ah go'aan ka qaadanaysid kuma dhibaatoon doontid. Haddaba marka aad taagan tahay xilliga go'aan qaadashada, go'aankaasina uu yahay mid muhiim ah, waxa kuu bannaanaata laba waddo: inaad ka fikirto dhibaatada kaaga imaan karta go'aankaasi aad qaadatay iyo saameynta uu hadhow kugu yeelan karo, kadib u caddee naftaada danta go'aanka aad ka leedahay. Sidoo kale dadka waayo aragga ah waa dad tijaabooyin hore soo maray oo laga yaabo xaaladaada oo kale inay la kulmeen. Sidaa darteeda waxaad inta badan ka helaysaa talooyin wanaagsan oo dhaxalgal kuu noqon kara. Sidoo kale go'aankaagu hadba meesha uu ku saabsan yahay qof ku khabiira kala tasho. Haddaad ganacsi bilaabayso, la tasho ganacsade ku khabiira ganacsiga. Waxaa hubaal ah inaad ugu dambeyn qaadan doonto go'aan keliya. Laakiin naftaada u samee meelo ay ku baxsato, sida haddaad tahay ganacsade waa inaad u badheedhaa khasaare iyo faa'iidoba. Mabaadi'daada nolosha marna ha bedelin, sidoo kale cidna dhibaato ha u geysan. Haddaad doonayso inaad guulayste noqotona dadka caawi oo garab sii. Waa calaamadaha guulayste kasta. Haddii aan nolosha ku eegno luqadda fikirka, waa mid ku dhisan go'aano inaan gaarno. Sidoo kale la inooga baahan yahay inaan go'aan qaadano. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sameeyey caqligii aan ku fikiri lahayn. Sidaa darteeda ha degdegin, Alle tala saaro. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay:
فإذا عزمت فتوكل على الله.
Markaad Ilaahay tala saarato misna isu dhiibto, waxaa hubaal ah inaad guulaysanayso. Sidoo kale go'aan qaadashadu maaha mid ku kooban bani aadamka oo keliya. Daraasad cilmi baaris ah oo la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in ay yeydu leeyihiin nidaam go'aan qaadasho ah oo la yaab leh, kagana duwan yihiin xayawaanka intiisa kale. Daraasadan oo ay sameeyeen aqoon-yahano ka kala socda jaamacadaha dalka Australia iyo dalka Mareykanka. Jaamacadahaasi oo ay ka mid yihiin Jaamacadda Brown ee Mareykanka iyo weliba Jaamacadda Swansea ee isla dalkaasi Mareykanka. Dhammaan jaamacadahan ayaa baaritaanadooda ku ogaaday in yeydu ay qaab codbixin ah go'aanka u qaataan, iyagoo adeegsanaya atishaada. Go'aanada ayaa waxaa ka mid ah marka ay tahay in ay ugaarsi tagaan iyo mar kaleba. Dr. King oo ka tirsan cilmi baarayaasha ayaa yidhi: Yeydu waxay adeegsadaan qaab codbixin ah. Haddii ay tiro go'aan isla qaataan ugaadhsi, markaasi waxaa dhacda in ay u dhaqaaqaan ugaarsi. Cilmi baarista ayaa sidoo kale muujisay in ay jiraan xubno ka tirsan yeyda oo codkooda amaba go'aankoodu uu ka awood badan yahay kuwa kale. Haddaba in aad go'aan yeelato waa mid ka mid ah calaamadaha guusha.